Haddii aynu halkaa kaga nimaadno suugaantii,
Aad iyo aad.
Bal maxaad odhan lahayd xagga xikmadaha?
Walaal, xikmaduhu horta waxaan sameeyey anigu dee suugaantu keliya tama sameeya. Xikmado badan ayaan sameeyey oo waxa weeyaan aan hayo, aan soo diyaariyey. Ma garatay?
Maxaa ka mid ah xikmadahaas?
Xikmadaha, Ajgoro, xikmadahan curiyey waxaa ka mid ah ta koowaad nin horta ugu horeysa waxay odhanaysaa: "Laandheere ma jire, waxaa jira maandheere." Aniga aaminsan moogta, laandheere ma jire, waxaa jira maandheere. Laangaab ma jire, waxaa jira maangaab. Ma garatay? Oo dee qof laangaab aanu ma aaminsanin, laakiin qof maangaaba inuu jiro waan aaminsanay. Oo qofka dee maanka gaaban leh dee uu jiraa. Ma garatay? Waxa weeyaan laangaab ma jire, waxaa jira maangaab. Ma garatay? Waxaan idhi markaa buriga ha ballaadhina, fikirka dhis. Waa tii aan dee tii aan markaan ka hadlayay, ma garanaysaa?
Waa tii imika aad ka
Buriga ha ballaadhine, fikirka dhis. Ma garatay? Waxaan idhi haddaanad cadow lahayn, raadi waddadii aad cadow ku heli lahayd, waayo markastood bilaa cadow noqoto ama bilaa mucaarid noqoto, horumarkaagaa yaraanaya. Marka adiga laftigaaga, Cabdishakuur, haddaad cadow lahayn, iminka waxaan ku odhan lahaa talahaan iyo bulshadaba, qof kastoon cadow lahayn ha raadiyo cadow siduu u samaysan lahaa.
Muxuu ka faa'iidayaa markaa?
Wuxuu ka faa'iidayaa horumarkiisa ayaa soconaya.
Suu u soconaya horumarkiisa?
Siduu u soconaya waxa weeyaan, qofku markuu cadow yeesho ee lagu soo wada jeesto, isaga laftigiisii dadaal baa gelayo, waxa weeyaan wuu is horumarinaya. Laakiin hadduu qofku bilaa cadowba noqdoba, dad bilaa cadowba noqotood iska socotoon, waxaan aaminsanahay bilaa horumar baad noqonaysa oo is dhiganaysa.
Haddii dadku kugu soo jeestaan oo cadow yeelato, miyaanay badanahayn caqabadaha?
Caqabadahan laftigooda ayaaba horumar kuu keenaya, oo caqabadahan iyagaaba horumar keenayaba. Markastoo qofka caqabaday ku yimaadaan, horumar buu ayuu ku dhaqaaqaa. Oo caqabadahan anuu badanka waxaan idhahdaa dadku negativeka ka eegaan, anuu positivekan ka eegaa. Markastoo qofka nolosha caqabada ay kaa hor timaado, caqabadahaas adiga positive ha ku ahaadaan. Oo waayo caqabadahani haddaan caqabadahani kugu yimaadeen, dee waxa weeyaan halkaasaa taagnaan lahayd. Ma garata? Markaa taasaan aaminsanahay. Aan kusii soconno. Waxaan yidhi guuldarrada u samee xaflad si ay adiga guusha xaflad kuugu samayso. Guuldarrada u samee xaflad si adiga guuldarradu ay xaflad kuugu samayso.
Guusha xaflad kuugu
Si guushu adiga xaflad kuugu samayso. Guuldarrada u samee xaflad adiga siday guushu xaflad kuugu samayso. Ma Garata?
Waa sax. Waan gartay.
Waxaan yidhi qofaad shalay ammaantay oo madaxa kuu saarnaa, haddaad maanta xumaantiisa iyo caydiisa ka shaqayso, waxaad la mid tahay qof haraadanaa markii hore oo biyo u oomanaa, balse markuu biyihii ka haraad baxay ilaa weyn nimcadii biyaha haraadka iyo diifta ka biyey ayaad la mid tahay. Ma garatay? Waxaan aan idhi shookaanta aadmigu sharafkooda weeyaan. Shookaantan aadmigu dee gaadhiga shookaantiisa, Cabdishakuro, waxa weeyaan ama steerinku waa ka wada dee gaadhiga. Ma garat? Dee inuu meel Inuu jihadiisii dee jihaynaya.
Go'aaminaya jihadiisa.
Qofkana shookaantiisu ama steerinkiisu waa sharaftiisa qof kastaba. Marka waxaan idhi shookaanta aadmigu sharafkooda weeyaan. Waayahay, waxaan idhi mar kastoo xawaaraha gaadhigu kordho, waxa uu u dhow yahay inuu shil galo. Sidoo kale mar kasta oo qofka hadalkiisu bato, waxa uu u dhow yahay inuu xikmad guuro. Markastoo qofka hadalkiisu bato, wuxuu u dhow yahay inuu xikmad guuro. Markastoo qofka gaadhiga dee xawaarihiisu batana, wuxuu u dhow yahay inuu shil galo. Ma garat? Dadka siday muuqoodu, Cabdishakuur, u qurux badan yahay, qalbigoodu ma nuursana.
Uma qurux badna.
Haa, qalbigoodu uma qurux badna sida muuqoodu u qurux badan yahay. Nin buuq diidaya maqaaxi ma furto. Oo ma garatay? Haddii waxa weeyaan dee qofkani aanu dee rabin, dee maqaaxidu xeer ma laha. Ma garatay? Adigoo halkaas ka fadhiyo, midi halkaas sigaar iska soo qabadaya, sigaar buu iska cabaya, mid kale halkaa reebel kaga hadlaya, mid halkaasuu ka qaylinaya.